Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland waxay deeq raashina soo gaadhsiisay magaala madaxda Saylac, waana caasimaddii gobolka Salal. Ilaahay baa mahadle. Goobtanan joogno oo goobtii raashinka lagu qaybinayey, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan mahadnaq gaara u mahadnaqayaa maayarka iyo xildhibaanada nala shaqeeyey iyo xogeeyaha gobolka iyo xogeeyaha degmada iyo barasaabka gobolka, oo intaas hore la'aantood suurtagal ma ahayn in raashinkan baaxadda leh in lagu qaybiyo gobolka guud ahaan. Kolley raashinku wuu sheegi doonaa, maayarka ayaa sheegi doona iyo xildhibaanada. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Annagu haddaan nahay hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, marag iyo markhaati waxaanu ka nahay raashinkan waxaa lagu talagalay dadkii danyarta, waana lagu wareejiyey. Baahidan meesha ku aragnay kolley baahi intaa ka ballaadhan oo ka waasacsan insha Allahu madaxdan u gudbin doonaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maamulka degmada iyo barasaabkaba wayna la shaqeeyeen si fiican. Goob walbaan joognan iyagaabaa naga horreeya dadka isku dubarida. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على امر الدين والدين. استمرارا للجهد السعودي النبيل، مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية ينفذ مشروع توزيع السلال عبر الهيئة الوطنية لمكافحة الكوارث وتأمين الغذاء بجمهورية سوماليلاند. نحن الآن بإقليم سلل في العاصمة زيلع، يتم توزيع 200 أسرة موزعة على 130 في موقع و70 في موقع آخر للفئات الفقيرة والأشد احتياجا، وبذلك نتقدم بجزيل الشكر وعظيم الامتنان.
Waxay hay-adda kaydka raashinada iyo aafooyinka na soo gaadhsiisay raashin dhan 200 oo qoys, waana ka guddoonnay. Waxaana leenahay waad mahadsan tihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa runtii tiimkan raashinka wada oo uu hoggaamiye ka yahay Siciid Cabdigaboobe. Waxaan leenahay idinkuna waad mahadsan tihiin. Siciid aad iyo aad waa markii saddexaad uu ka qaybiyo raashin deegaankan. Waa ninkaa odayga ah, aad iyo aadna dhulka u kala gara, dadkeen aad u kala garanaya. Raashinkaasi si walba soo gaadhay, aadna waad u mahadsan yihiin hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinkana. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xukuumadda Somalilandna aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
200 oo qoys oo raashin ah oo ayna soo gaadhsiisay hay-adda kaydka raashinka iyo aafooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hormuud ka yahay Ciid, way ku mahadsan yihiin, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxay keeneen wakhti loo baahnaa, markii ugu horraysana maaha, had iyo jeer waa hay-adda u soo gurmata deegaanka. Waxaan leenahay Ilaahay niga jisaa siiyo.
Maanta waa goobtii labaadaan ka qaybinayna raashinka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda kaydka raashinka aafooyinka, kaasoo ka heshay Boqor Salmaan bin Cabdicasiis Aal Sacuud, khaadim alxarameyn shariifeyn, xafidahullah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa inta wadday, inta soo bixisay, inta jaranjare ee raashinkaas soo maray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, gaar ahaan Siciid oo waday iyo tiimkiisaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu raashinkani waa goobtii labaad, wuxuuna ka mid ahaa 1200 ee gobolka Selel dhammaan loo qaybinayey ayuu ka mid ahaa, waana goobtii labaad ee maanta ku qaybinayna Saylac iyo Feedhiweyn oo isku jira. Aad iyo aad baan ugu mahad
Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi oo hormuudka ka yahay. Marka saddexaadna tiimka uu hogaaminayo odaygaa da'da ahee Siciid Cabdi Gaboobe, oo isagu mar walba dee ku badan muxuu ahaa deegaanka iyaga, ciddii ama Selel dee ciddii wax ka bixisa ama dee ay loo soo wakiisho oo si nadiifa oo hufan oo la tashi ku jiro mar walba noola qaybiya. Maanta wuuna soo gaadho, waa meeshii labaad ee aan ka bixinno, waa 200 oo qoys. Inkastoo ay baahida Ilaahayba ayaa baahi tira ummadde ay ummaddu ka badan tahay, haddana sidii loo jiifsadoba waan u jiifinaynaa oo 200 oo qoys baa halka lanoo keenay, waanan ka guddoonnay hay-adda wadda iyo tiimkaa wadaba. Marka saddexaad boqorkaa Sacuudiga ee soo bixiyeyna dee Ilaahay khayr ugu bedelo baan leenahay insha Allah, oo meeshii loo baahnaa iyo sidii loogu baahnaa iyo qoysaskii u baahnaa bay gaadhay. Aad iyo aadna waa u mahadsan yihiin cid kastoo soo bixisay iyo cid ka dadaashay iyo cid maskax iyo maal iyo muruq intaba gelisayba waan iyo xukuumaddaba waan uga mahadnaqaynaa 100%. Wasalaamu.